Bisha tani Oktoobar ayaa lagu qabtaa xaflad aad u ballaaran oo loogu magac daray Somali Week, oo loogu talagalay in dadka hibooyinka gaarka ah leh ee Soomaaliyeed ee dunyada ku kala nooli ay u soo bandhigaan dadkooda hibooyinka gaarka ee ku duugan. Haddaba wafdi ballaadhan oo hogaaminayo agaasimaha waaxda dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xasan Weji, ayaa ku sugan dalka kan UK, iyagoo xafladaasina kasoo qayb galay. Haddaba mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka xafladan ayaa nooga warramay, oo uu halkaasina madax ka ahaa Jaamac Muuse Jaamac, oo runtii ah aqoon-yahan reer Somaliland, sida ay xafladani u bilaabmaysa iyo sida ay u dhammaanayso. Waxaana xusid mudan xafladda tan inay haddii jeerale soo agaasinto oo ay isku soo dubarito safiirkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Ayaan Maxamuud Maxamed Caashuur. Hadaladii dadkii halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ahaa sida tan.
Dad badan baa nala jooga, Rashiidka Gamuuta nala jooga, saaxiibkii Hadraawi. We're going to have big commemoration this year for Hadraawi. This year has been extremely difficult year for Somali art and culture.
Khudbadda waxay ku saabsanaan doontaa qiimaha fanka iyo suugaanta iyo luqadda Soomaaligu ee qofka shakhsiga ah ay inoo leedahay ayaan ka hadli doonaa. Marka kale waxaan rabaa inaan ugu mahadnaqo qabanqaabiyayaasha Somali Week, xafladda quruxda badan Soomaali meel badan isaga yimi, dadkii isdhexgalkoodii ka shaqaysay la isku yimaado waa xafladan qaaliga. Waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan dadkii soo diyaariyey. Sidaan ognahay, luqadda Soomaaligu iyo dhaqanka marka laga hadlayo fanka waxaa la odhan karaa waa laan ama waa xidid qofka bini'aadamka ah ka mid ah. Maanta markaan soo socday diyaaraddan soo saarnaa saacad ka hor ayaa waxaan sirto khudbaddaada maxaad ku dartaa. Waxaan soo xasuustay markaa carruurnimadeydii ayaan soo xasuustay. Waxaan soo xasuustay fanaankii ugu horreeyey ee aan hor fadhiisto. Waxaan soo xasuustay fanaankii ugu horreeyey ee kamankiisa aan ka saaro intaan weyse qaadanaya, inta u weydaartay ayaan kamankiisa ka saaray isagoo ku jira jawaan oo sonkorta ah. Isna wuxuu ku fadhiyay gomar weyse qaadanaya. Markaasi wuxuu fanaankii ugu horreeyey heestiisana maqlo. Ilaahay u naxariisto, waxaa lagu jiray Muuse Ismaaciil Qaliila.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta marka hore asxaabta dhammaanteed waan wada salaamayaa. Waxaan leeyahay salaam wanaagsan. Caawa aad baan u faraxsannahay. Waxaan joognaa waa habeenkii ugu horreeyey Somali Week Festival 2022. Dhammaantay halkanaa lagu dhan yahay, qorayaal, weriyaal, fanaaniin, maxaa dee looma kala harin, dhakhtaro, cid kastaba waa la isugu yimid, waa la wada buuxaa.
Maanta waxay noo bilaabnay Somali Week Festival, habeen aad u qurux badan, habeen dadkii kasoo qayb galay ee isugu yimi ay ka jawaabeen dadku waxay sugayeen. Laakiin waxaan doonayaa arrinka xiisaha leh ee aad i weydiisay, maxaa inoogu xiga? Waxa inoogu xigay ugu weyn wuxuu noqon doonaa habeenada soo socda in festivalku dhowr meelood uu ka socdo, meeluhu ka socdana lagaga hadli doono bugaag sidii caadiga ahayd, lagaga hadli doono dhaqan, lagaga hadli doono doodo, lagaga hadli doono isbeddelka cimilada, lagaga hadli doono cilmi baadhise. Laakiin waxaan doonaya inaan hoosta ka xariiqo laba saddex arrimood oo muhiima. Marka laga yimaado dhallinyarada Somaliland ka timi oo runtii fikir fiican iyo maaragtay keenay wax soo saar cusub, waxa aan doonaya hoosta ka xariiqo habeenka Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi lagu habeenkaa laga hadli doono, oo dadkii asxaabtiisa ahaa, dadkii ardaydiisa ahaa, dadkii sugaan wadaagga ay lahaayeen, Farax Gamuute, Rashiid Garweyne, Siciid Saalaxa, dadkaasi, Maxamed Xirsi Gure, dadkaasi ay ka hadli doonaan.
Laakiin caawa noo Somali Week noogu horreysay ina bisha 1deeda ayuu dhammaanaya insha Allah. Dee waan wadaynaa un intaa hawluhu socdaan. Marka dee hawshaa socotaan leenahay, waxaana fahma suugyadana kaalaya, adna waan idiin salaamayaa.
Cinaawi Cismaan Ducaale, TV-ga Qaranka.